Waxaa kowkaa inaanu ugu baaqayno dadka ama Somaliland ha joogeen ama Soomaaliyaba ha joogeen, nabadgelyo inay arrimahooda ku wadaan. Waxaa loo yaqaano dagaalka iyo dilka dadka la dilaa, aakhirana waa kuwaasiyaan, ifkana colaad bay ku geliyaan, wax kale kuma taraan. Meel qabiil degan yahayna qabiil kale ma degi karo. Meel qof aad dishayna lagaaga hadhi maayo, aakhirana waa lagu haystaa, ifkana waxaa kuugu dhacaya uun colaad. Waxaanu ku talinaynaa dadka wada dhashay ee Ceeri Gaabo ilaa iyo Hawd Sirseferia wada degan ee ka koosan beelaha Isaaq iyo Dhulbahante inay beelahaasi nabadgeliyo arrimahooda ku dhammaystaan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa oo aan inaan kelimad ka odhanayaa arrinta dowladda Soomaaliya. Anna waxa weeye, madaxweyne, waxaa u muuqataa ninaan lahayn haybaddii maamul. Cidda aad diratay ee taliyaasha ka dhigatay, sida Fiqi iyo Kushube ninka la yidhaahdo iyo ragga la midka ah aad ka dhigatay talis ka dhigatayna, iyana waa rag hadhuub ku fooror oo aan aqoonin qaabka bini aadmiga loola hadlo. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, colaad inta aad gelisay Somaliland ha kuugu joogto, ha ku sii darin. Haddaad madaxweyne tahay, wuxuu idhi, waxaa geed lala tagaa gugaaga erey la fila. Haddaad madaxweyne tahay, maalin qura ma maqal adigoo hadalkii ku habboon oo odhanaya. Ku leeyahay int dhibaatadaad geysatay intaa ha kuugu joogto. Qodobka saddexaad aan anigu ugu dambaysiinaya waxa weeye, culimadan meel kasta ka hadlaysa, gaar ahaan koonfurta ka hadlaysa, oo u badan niman fooxlayaalah, waxaan leeyahay waddankan Somaliland la yidhaahdaa malaa weydaan abuurayn maalintii loo diiday nolosha afar oo ku bilaabatay 84-kii, waan anigu nin weynahaa, ilaa iyo wakti dhoweydna socotay, maantana uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga sii darayba. Waddanka waxaan soo joognay iyadoo 3da galabnimo bandooda lagu soo rogay oo salaada duhurka oo qura la tukado. Waxaan soo joognay waddankoo laga mamnuucay wax baabuur ah oo sangeyrle ah. Waxaan soo joognay waddanka oo laga diiday wax la yidhaahdo guri dabaqa in laga dhiso. Waxaan soo joognay waddankoo qofka loo diiday inuu go' shaalo qaato. Waddankii halkaa marayay, halkaad maanta ka sheegi lahaydeen aafadii iyo masiibadii dalkaa lagula kacay, inaad maydka cashuurtaan oo dowladdiinu maydka cashuurto, idinkuna aa u sacabisaan oo tidhahdaan sidaa hore loo wado, waxaan u malaynayaa inay tahay wax idin wax liidashaa inay idinku taan u malaynayaa. Waxaan odhan lahaa culimada, aayaadkan aad tilmaanteen ee odhanaya maaragtay "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu", horta bal macnaheeda ma isweydiiseen? Aayaadku ma waxa weeye ma muslimka oo dhan bay ka hadlayaan? Ma inta af Soomaaliya ku hadashay ka hadlayaan? Ma labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu kala haysan jiray ka hadlayaan? Maya, midna ka hadli maayaan. Aayaadku waxay ka hadlayaan waa mabda'a guud weeye. Waa sida xadiisku sala allahu caleyh wasalam tilmaamayo: "Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadin", ilaa aakhiri alxadiid. Kaasay ka hadlayaano qofka muslimkaa inuu qofka kale muslimkaa u danqado, laakiin waxa la isugu danqadaa maaha jinsiyade, waa muslimnimo. Halkaa u danqan lahaydeen muslimiintii maalintaana sidaa loo geysanayay, maantana meydkoodii la cashuurayo, ayaa waxaa ku boorinaysaan oo kuwa qaarkiin ku dhawaaqayaan in jihaad lagu qaado. Ereygaan kaga baxayaa waxa weeye, culimoy, bal aayaadka aa fasiraysaan iyo aragtida aa qabtaan, bal hadda ku fiirsada inay tahay tii saxa ahayd. Waxaan la yidhaahdo muslimnimada markii hore cahdigii nebiga sala allahu caleyh wasalam, 41-kii sannadood ee khulafada iyo nebigu haysteen, dadku muslim wuxuu ahaa hal gobol baa la wada ahaa.
Dowladdii Umawiyiinta ku xigtay oo 90 sano haysatay hal gobol baa la ahaa. Dowladdii Cabaasiyiinta ku xigtay oo 500 oo sano in ka badan haysatay hal gobol baa la ahaa muslimiintu. Intii ka dambeysay Cuthmaaniyiinta ku xigtay iyadoo 600 iyo dheeraad haysatay in si lamida baa la ahaa. Intii ka dambeysay waa la googo'ay markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday. Muslimiinta waxaa ku dhacay sida ay yihiin, laakiin xaggii damiirku muslimiintu waa kuwii ee ma aha gobollo iyo qabaa'il maaha. Marka ereygan aa wadaan ee ah in aad doonaysaan inaad Somaliland ku soo celisaan cadaabkii shalayto uu baday Siyaad Barre, idinkuna aa maanta kaga sii dartaan, idiin socon maayo. Ee waxaan idin leeyahay taladaa talowga noqda. Wasala allahu.
Arrintan iyo intii ay timi arrintan aqoonsiga Somaliland, runtii culimo badan baa qaydhisay oo hadashay, ilaa xataa aan hadlayso oo meel walba ka qaylinayso. Wax laala wax ka qaylisiiyeyna dee la fahmi maayo. Culimadu in badan baa ummaddan reer Somaliland dhib loo geysanayey. Tii hore marka laga yimaadee, dowladdii hore ee dhibtii loo geystay iyo xasuuqii ku dhacay, intii iminka dowladahan dambe ay isaga dambeeyeen, ha ugu dhib badnaato dowladdan u dambaysa ee ninkan Xasan Sheikh la yidhahda uu madaxweynaha ka yahay, yacni dhibaatooyin badan baa loo geystay oo la isku dayey. Mar la yidhaahdo, maxaa yidhahdaayey, dekedda horumarkeeda looma ogolo oo la diiday. Mar adhiga la taabto la yidhahdo adhiga ha laga xidho. Mar la yidhi, maxaa yidhahdaye, hawada ha laga xidho. Mar lagu soo rogay e-visa wax la yidhaahdo oo ummaddii dabadda ka imanaysay dhib badan u geysatay. Mar la yidhaahdo, maxaa yidhahda, dekedda haddana cunaqabatayn la saarayaa. Mar walba dhibaatooyin noocaasa, mad maydkii la cashuuray, waxyaalo badan baa loo geystay. Culimadaasu marnaba kamay hadlin, culimadaasu marnaba kamay hadlin arrinkaa oo may odhan waar ummaddan dhibta ha laga daayo. Maca dalik dee ummaddan waa dee culimmadu way og tahay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood isu tegay bay hayeen oo dee muran kama joogo oo nin waliba wuu ogyahay. Ummaddanu haddii ay tii ay maalintii ummadda Soomaaliyeed ula timi iyadoo Soomaali jecel doonaysa ay u keentay ay dib ula noqotay, dee waxay ahayd in la eego, la fiiriyo, la yidhahdo bal horta ummaddanu maxay doonaysaa, xaq ma u leedahay waxan. Culimmada iminka qaylinaysa ee aad moodo sharciga inay dhinac ka marayaan, waxa weeye waxay ahayd inay eegaan oo ummadda culimmadu dee ummadday u dhexayn jirtay. Ummaddu qabiilna may ahayn, ummaddu culimmadu had iyo goor xaqun bay ku hogaamin jirtay. Marka xaqii ay ku hogaamin jirtay dee inay ka leexato maaha oo cid la soo safato, ee waxay ahayd inay xaqa eegaan oo ummadda u xaq sooraan oo cid walba xaqeeda siiyaan bay ahayd. Ummaddanu dhib badan bay sheeganaysaa, xaqna way ku taagan tahay inay waxeeda ay meel maa runtii nidaam iyo kala dambayn iyo dowlad iyo amni ka jirana geyga Soomaaliyeed waa ogtihiin oo iyadaa jirta. Inaan markaa de in lagu dayday bay ahayd oo la taageero oo la isberber taago. Ummadda Soomaaliyeedna dee uurxumana uma hayso, colaadna uma hayso, waa la ogyahay, colaadna uma hayso. Somaliland bay wada joogaan ummadda Soomaaliyeed oo dhami, ay ka shaqaystaan oo ganacsiyo ku leeyihiin oo cid weliba ay joogtaa. Dee cid la midabta kooraa ama maxaa idhahdaay ma jirto. Marka dee waxay ahayd in lagu taageero horumarka iyo wanaagga ay doonaysa ee in laga soo horjeesta ma ahayd. Marka anu culamada waxaan leeyahay oo aad iyo aad ugu celcelinaya, culimadiina ama Nairobi ka hadlasa ama Muqdisho ka hadlasa ama gobollada kale ka hadlasa Soomaaliyed, waxaan leeyahay Ilaahayna intaa ka baqataan ka baxa, oo haddaydan u xaqsoorayno, xaqa caddaynayno, cid walba xaqeeda aydaan sheegayn, war daaya, u daaya dadka waxooda. Midda kale, Somaliland culimaa joogta, culimaa ku nool. Culimada ku nooli ma farageliso geyiga Soomaaliyeeda kale. Muqdisho kama hadasho waxa ka dhacaya, dulmiga ka dhacaya, dhibaatooyinka ka dhacaya, midna kama hadasho oo ma farageliso, oo waxay u daysaa culimaa joogtee, dee culimadaasaa xaq u leh inay ka hadasho. Laakiin idinku waxaad moodaa faragelin qaawan oo dee aydan xaq u lahayn inaad samaynaysaan, oo culimmadii Somaliland joogtayna aydan ku tixgelinayn.
Oo aydaan marnaba eegin. Marka waxaan odhan lahaa, iminka de waxay u muuqataa culimo waliba meesha sheegto dee inay dadkeeda wixii xaq iyo baatilo u sheegta ayay noqonaysaa. Dee iminka waxaan u malaynaya culima inaan waxba isugu jireen. Culimadu marka hore waxay ahayd dhakhaatiirta aan xuduudda lahayd oo kale ahayd, xuduud may lahayn, lakiin iminka xad bay kala yeelanaysaa, waana idinkaana u dhigay sidaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Miidyahan mar walba aad taagan tihiin aad dee Somaliland inu ka dhalaacaynaysaan ee dhibta uga geysanaysaan, war iska daaya. Waxba idin tani wax allaale waxay idin kordhinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan ku gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Culimada u daaya soonaha ay degan tahay, culimada ku ixtiraama oo u daaya. Culimadaasaa ka hadlaysa, qaar culimada xitaa eedaynayaan arkayo le culimadaas waxa weeye yuhuud iyo waxbay la socotaa. War Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Wan su-aalna waan idin weydiinaya, su-aashaan idin weydiinaya ku khatimaya waxa weeye, culimay, weli idinkama hayno, weli idinkama hayno inuu warku caddaadaa fiican. Idinkama hayno, idinkama hayno inaad leedihiin. Eeg, waa inaad caddaysaan oo diin ku hadashaan oo diin ku caddaysaan. Yuhuud ma lala macaamili karaa? Macaamila dunyawiya ma lala macaamili karaa? Taas su-aasheeda marnaba maydaan caddayn oo dhan lalala macaamili karo, lakin wax kale oo dee aan jirin baa sheegaysaan idinka. Waxaa dee jooga dhulkaa qaar aan diinba lahayn, qaar aan diinba lahayn. Kan waaba ahlulkitaabe, qaar aan ahlulkitaabba ahayn baa jooga oo dee jooga oo dhulkaa xidhiir lala leeyahay, kama hadashaan. Oo muslimiin waliba badan gumaaday baa jooga, kama hadashaan. Marka waxaan leeyahay, waan ku gebagabaynaya, caddeeyo oo haddaad leedihiin sharciyan ma bannaana in Israa'iil mucaamila dunyawiya lala yeesho, caddeeya. Haddii ay bannaan tahayna dee waxa weeye caddeeya. Intaas baxay.